Nabadda annaga ugu baahi badan, dayaca iyo dhibaatadu annagayna haysataa. Annaga weeye cidda dhibaatadu gaadhay, annaga weeye cidda dhibaatadu nagu socotaa, annaga weeye dadkayaga dadkii qaxay.
Waa tuuggii ugu weynaa ee Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa tuugga Dhulbahanto baabiyey, waa tuugga Dhulbahanto dhacay. Ninkaa Dhulbahanta wuu iska qaban kari waaye? Miyuu sumayn kari waaye? Miyuu dili kari waaye? Miyuu toogan kari waaye? Ninka 14-kaa koofidood waa calqalada hor taagan maamulka yar ee taata daran ee Dhulbahanta ay ka samaysteen xaafadda yar ee Laascanood. Dhulbahanta haddau 14. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali oohin afka furtay, reerkiisa reer Dhulbahantana u cabaaday, idhi Dhulbahanta wuu dhammaaday, waxa burburaya waa Dhulbahanto, dadkaygu way dhammaadeen, nabad baan u baahannahay. Dadkiisi markuu baabi'iyey ayuu marka iminka huwantii ku kacday ayuu leeyahay: "Huwaney, nabad baan u baahanahay." Huwanti way kugu fahantay, Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaad ku soo dawarsatay magaca Dhulbahanta iyo wejiga Dhulbahantaba yaa huwanti wataa kugu qabsatay bacdii madoobeed eed ka soo qaadatay daray huwanti. Haddaba magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Garaad Jaamac Garaad Cali oohin buu afka furtay, inkaartii awoogii ayuu qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Cali Garaad Maxamuud inkaartiisii ayuu qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbahanti way ku fahmeen filimadan khiyaaligaa Dhulbaanta aad u shiday ee beenta ee ku dhisan khiyaaliga aan Dhulbaanta meel gaadhsiinayn, way kugu fahmeen, huwantiina way kugu fahantay. Marka aad soo dawarsato inaanad lacagta iyaga aanad waxba ka siin, keliyaata adigu aad barkato. Garaad Jaamac Garaad Cali oohin ayuu maanta afka furtay. Wuxuu ihi: "Dadkaygii way baabeen, Dhulbaanta isagu isma raac." Waa Dhulbaanta adaa baabiyey. Muxuu Dhulbaanta israaci? Muxuu Dhulbaanta SSC Khaatumo samaysan? Adaa ciyaaray, adaa ku ciyaaray, adaa baabiyey. Marka aad Dhulbaanta dhinac walba aad kaga timeed ku baabiisay ayaad leedahay Dhulbaanta oo israaca. War Dhulbaanta weligiiba israaci maayo. Dhulbaanta weligiina muu tashan ilaa loo taliyo mooyaane. Dhulbaanta isagu ma yaqaano tasho. Cabaadka maanta ka dhacay Garaad Jaamac Garaad Cali meleen maysi shuban oohin xagga dambe saasuu sii daya badhadhadhadha markuu Dhulbaanto baabiyey. Inkaar kugu dhacday, Garaad Jaamac Garaad Caliyo. Ummaddan waad baabiisay, ummaddan nasibnimadoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoogiiba. Tuug baa tahay, Majeerteen baa dabada u dhaqda, waad soo dawarsatay. Dhulbaante waa kaa ku baktiyay magaalada Laascanood, shalfad yar qaama hayaan. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali yaa muuqaalkiisii baan idiin haya, isagoo cabaad oohin afka furtay sidaa u cabaadaya ayaan idiin haya. Bilbilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Nabadda annaga ugu baahi badan, dayaca iyo dhibaatadu annagayna haysataa. Annaga weeye cidda dhibaatadu gaadhay, annaga weeye cidda dhibaatadu nagu socotaa, annaga weeye dadkayaga dadkii qaxay.
Waa tuuggii ugu weynaa ee Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa tuugga Dhulbahanto baabiyey, waa tuugga Dhulbahanto dhacay. Ninkaa Dhulbahanta wuu iska qaban kari waaye? Miyuu sumayn kari waaye? Miyuu dili kari waaye? Miyuu toogan kari waaye? Ninka 14-kaa koofidood waa calqalada hor taagan maamulka yar ee taata daran ee Dhulbahanta ay ka samaysteen xaafadda yar ee Laascanood. Dhulbahanta haddau 14-kaa koofiyadooda macmalkaa meel uu iskaga leexiyo, Dhulbahanta meel buu ka iftiimi laha, uu kasoo bixi laha. Laakiinse inta ay joogaan koofiyadaha dhuuni raac noqday ee iimaan beelay oo Ilaahay iimaankii ka qaaday, ee dadkoogii lacag ka doortay, ee nasabnimadoodii lacag ka doortay, ee maamulka ay Dhulbaanta lahaye waan idiin samaynay lacag ka doortay, dad baa meesha ku dhintay, dhalinyaraa meesha ku baabaaday, hooyooyin baa ku dhintay, yaa maati kalaa ku dhimatay, aabbayaal baa ku dhintay, labada dhinacba dad baa kaga dhintay. Waxaasoo dembiye dhakada waxaa laga saaraya Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Wixii aabbihii laga yeeli waayey ummaddan midnimadoodii iyo masiirkoogii iyo waxay u dagaalamayeen, Garaad Jaamac Garaad Cali baa baabiyey Dhulbaante. Ninkaa ilaa inta ay Dhulbahanta qacan bira iska qabanayaan, Dhulbahanta inuu halkaa u liico iyo inuu halkaa u liico wallaahi bay ka tahay. Dhulbahanta waddada burburka uu haysto iminka uu haysanaya. Waxaa yidhi biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa wuxuu socdaba Somaliland. Dhulbahante Somaliland kama maarmi karo. Saanay qacantaada iyo qacantaada midigaanay u kala maarmi karayn ayuu Dhulbahanta aan uga maarmi karayn Somaliland.
Garaadadu Dhulbahante meel gaadhsiin kari maayaan. Garaadadu ma midayn karaan Dhulbahante, mana maamuli karaan, mana jahayn karaan. Waddada saxda ee Dhulbahantana kuma soo ridi karaan garaadadu. Keliyaata garaadadu magaalada Laascanood waxay u joogaan lacagta yar ay ka qaadanayaan qurba joogta iyo dowladaha yar ee kale ee qalashaha yar ee ka soo dhacaya. Hadda ay magaalada Laascanood garaadadu ka tagaan, wax alliya waxa ay ku dawarsadaan iyo waxa ay magaca Dhulbahanto ku qaraabtaan iyo waxa ay Dhulbahanto wejiga Dhulbahanto wax lagu soo siiyo, wallaahi bay ka tahay. Garaadada dabada laga soo laagaya, siiba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ummadda magaalada Laascanood ku baktiyaysa ee ku dabargo'day ee huwanta ku gaajoonaysa ee huwanta ku durxumoonaysa een weli 500 aan la siin maamulka yar ay samaysteen. Jimco walba waa loo dawarsadaa sanduuq yar, $1 baa lagu diraa, lacagtaa lama arko. Xaggay martaa lacagtaasi? Garaad Jaamac Garaad Cali waa tuug. Ummaddan waad ka shaqaysatay, lacag waad ka qabsatay. Garaad, iskaga tag ummaddan, ku noqo meeshii aad uga timid. Inkaar markii aad soo gashay magaalada Laascanood, inkaartii ku dhacday weli iyo cuqubadii ku dhacday Dhulbahantay weli alaankaasay dul hooganayaan ummaddani. Masiirkoogi iyo sharaftooda iyo cirdigoogi iyo nasabnimadii iyo magacii Dhulbahante dhulkaad la gashay. Garaadlaawo, iskaga taga ummaddan. Ummaddan walaalahood bay kusoo noqonayaan. Somaliland wax u dhaamaa ma jirto. Dhulkaasna waa dhulkii Somaliland. Walaa Puntland baan lahayn, walaa SSC Khaatumaan lahayn. Aakhirka waa lagu soo noqon doonaa magaalada Laascanood. Ciidamada qaranku way ku noqon doonaan mustaqbalka dhow. Tira laba jeeroo hore ayay magaalada Laascanood Somaliland uga soo baxday. Labada jeer ay Somaliland ay uga soo baxday gobolka Sool way ku noqotay. Markan waa markii saddexaad ee gobolka Sool ay Somaliland ay uga soo baxday, sababo jira awgeed. Markaa imika ay Somaliland ka soo baxday, haddana waxaa jira abaabul xoogan ay Somaliland wado, ay mar kale ay ku qabsanayso ama ay mar kale ay ku noqon doonto ama mar kale ay uga talin doonto gobolka Sool. Saasaan baa socota in ay Somaliland ku noqonayso gobolka Sool. Taasna hadalkama taagna inay Somaliland dib ugu noqonayso, dib ugula wareegayso, ay dib ay uga talin doonto. War waxay Somaliland idiin qabatay, dowlad idiin qabatay Dhulbaanta horta ma jirto. Qira rag iska celis waa xaggeeda, halkaasaad ku baktiyeyseen. Dowladda yar ee taarta daran aad tirahdaan imika isku harti baanu nahay, isku harti baanu nahay, ee Majeerteniya adduunkaydii ku necib yihin, waxba idiimay qaban. Dowladdii Soomaaliya ugu awoodda weyneyd midh idiimay qaban. Somaliland bay aad idiin timid, hadday noqoto laamiyo, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto goobihii caafimaadka, hadday noqoto laydhkii, hadday noqoto biyihii, wax walba way idiin qabatay Somaliland. Waxaa maanta laaska ka shaqaynaya waa mashaariicihii ay Somaliland ka fulisay gobolka Sool, marka runta la isku sheegayo. Haddaba garaadadu xaggay ku wadaan Dhulbahante? Xaggeysa inay u jeeyeen? Xaggeysa ay hadafkooga iyo taargetkoogu yahay? Ma garan karaan. Dadka shacabkii way iska daba socdaan, waa dhoohan, waa dameer, waa dameer dhaan raacday. Ummaddan waxaa wata Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu waashmaan uga dhigay ninka Firdhiya la idhaahdo. Firdhiya isagu maaha madaxweyne. Dadka shacabku waxa u yaqaanaan madaxweyne, laakiinse anigu waxaan u aqaanaa buuri waashmaan dabadhigif kordhob Garaad Jaamac Garaad Cali wato. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku idhaahda samee mooyaane, wax kalama sameeyo. Xerooyinka ku yaalla magaalada Laascanood ee afarta qof ee Dhulbahanto lagu ootay, ee ninkana gaadhka looga dhigay, ee dhakadana ay ka eeganayaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee beesha Dhulbahanto, halkaasay ka fiirsanayaan. Dhulbahanto waa lagu cunayaa, Dhulbahanto wuu baaba'ay. Maalin baqaar baa bilaqaysanaya. Dilkii uu sii laba jibaarmay. Dilkii ay marka hore ay Dhulbahanto iyo dadka shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ay ka cabanayay, iminka laba jibaar buu noqday. Dilku wuu kusii batay. Marka uu joogeen ciidamada qaranku ayaabuu dilku waxoogaa uu yaro yaraa, laakiinse haddeer iminka Dhulbahanta wuu sii batay, dilkii uu sii laba jibaarmay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya ee sidaa magaalada Laascanood u walaaqaya waa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ilaa ninka meel ay Dhulbahanta saa iskaga tiriyaan mooyaane, wax alliyo wax u kala hagaagaya, u kala soconaya Dhulbahanta horta ma jirto.
Somaliland Dhulbahanta wuxuu ka jecel yahay inuu kusoo noqdo malayn maysa, laakiinse carqalada hortaaga inuu Dhulbahanta soo noqdo, Somaliland dib ula midoobo, waxa weeyaan waa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, dhammaan muuqaalka gaartay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo oo idinla sidaayo. Fi amaanillah.